Ku soco, haa, waa ku arkaa.
Nolosheenii Masar iyo shaqadii iyo iqaamadii iyo wixii way soo burburtay kowdhe. Soomaaliya kusoo noqonay. Waxaan tagnay Kismaayo. Kismaayaan tagnay, Kismaayaan islahayn iska saldhigta maadaama noloshii hore ay soo burburtay.
Osla kaaga dhuro.
Haye, ku soco mana haye.
Walaal, aniga kuu sheegay dhaqo shaqan la geeyey, shaqo dhowr bilooda oo mushahar aan jirin, meeshiina aan ku cusubnahay.
Way.
Shaqadanu shaqa ma ahaynba noogula talagalay inaan ku ceeshne, shaqo khiyaano ku dhisan bay ahayd.
Maxaa laydiin khiyaamanaya marka halkaana fahansan?
Walaal, qofka markuu cusub yahay uu indho xiran yahay, dad ka faa'iidaystaa jira.
Waa rune.
Marka shaqadeeniba nin baa iska qaadanaya mushaharka oo iska fadhiya Kenya. Shaqadana xaggan bay ka socotay oo mushaharkiina ninkaas u dhacayay.
Okay, idinku macallimiintii oo dadkii wax u dhigaya mushaharkiina nin kale u dhacayay.
Haa. Lacag yar adigu 3000 oo wax ka dhiman bay iisoo tuureen. Markay iisoo tuureen lacagtii oo ninkiina ka niyad jabsan, ninka lugooyada uu nagu sameeyena ka niyad jabsan.
Ha soo durkin, ha soo durkin.
Qoladii isoo waceen, markay isoo waceen waan farxay, ma garatay?
Sax.
Xoogaaga yaraaba ii dahabka igu soo rideen. Marka islaan yaroo habaryartay oo meesha uu hel ii ahayd oo baa waxay igu tiri, habaryaray, maadaama ilmihii yaraa isbitaal kula jirtid, xaaladaada ay sahlanayn, maqaaxi baan ku sameeyay. Waxaan maqaaxidii wixii ay ku furtayna dib umaan arkin.
Way.
Xoogaaga yaraa hay'adda isiisan halkaas iga khasaartay.
Baga.
Waxaa lagu yidhi habaryartaa dacwey. Waxaan ku yidhi habaryar ayay oo xanuunsanaysana ma dacweyn kara habaryar. Marka ayay waayeel baa jiro oo iyada ay gacanta ku haysay.
Sax.
Ayay hooyo dhashay.
Haye.
Waxaan ku yidhi habaryartay aniga isma qabsananaan ku yidhi, ayay xanuunsan iskuma dul qabsanayno.
Ha soo durkin, ha soo durkin. Haye.
Marka lacagteeda hay'adda
Dhabarka miyaa ku xayro xanuunaya dhabarka?
Aduu wixii yaraa Wixii yaraa hay'adda.
Meel ku tiirso. Intaad i dhegayso, hadduu dhabarku xanuunaya adigu tiiri, isaguna ha ku soo durko.
Haa, may, isaga ha ku tiiri, isaga ha ku tiiri.
Haa, adigu tiiriso.
Haa, isagu dhabarka dhabarka labada dhabar isku tiiri, haa.
Yeah. Ya, haye.
Marka wixii yaraa hay'adda aan ka heli lahaa, aan hay'adda ka helana meel xun bay iga martay. Shaqadiina saas
Mana hawl kalaa socota aanan anagu ogeyn miya?
Halkii walaal Kismaayo.
Walaal, maxaad dibsiga yar fadhi weyday?
Waxbaa ku socda gabadha, jaajara ma ku socda?
Waxba kuma socdaan, waxba kuma socdaan mooyi bane.
Okay, miya?
Hadda waa sidaasuun u fadhi, sidaadaa iskaga fadhi.
Deemaa lagu yeeshay, shaqadii ma jirto, lacagtii hay'adda isiisana waa Muqdisho imid, gabadhii ba haddana isbitaal labaad iga gashay.
Sax.
Waa maalmihii adiga iyo Weere iyo waxa weeyaan aad dhihi jirteen soo gal, aad lifeka igu arki jirteen.
Way.
Kadib xaaladeedii Muqdisho gabadha isbitaalka waxaa iiga saaray gabadha la dhaho Amaal Rashaad.
Baga.
Amaal Rashaad ma taqaanaa?
Amaal Rashiid, sax, si fiican.
Amaal Rashaad, haa, inantaas oo Majeerteen, inantaas ay caawisay, khayr Allaha siiyo, isbitaalka iga bixisay.
Maasha Allah, sax.
Anigii waan odagana wuu iga xanuunsanaa, ma garatay?
Waa rune.
Cilaaj baan geeyey Muqdisho dhexdeeda ah oo baar wax ku yaala Sheekh Rusheeye Yare. Waan ka soo baxnay, waxaan imid meel
Xaguu joogay laydinku geeyey?
Yaa walaal?
Sheekh Rusheeye xaguu joogay laydinku geeyey, Sheekh Rusheeye Yare?
Baar wax, haa.
Okay, waaye.
Kadib diyaarad baan soo raacay markii Amaal Rashaad iga bixisay lacagta isbitaalka.
Waaye.
Iyo lacag dheeri.
Wallahi dib ku odhanaynin durug. Haye.
Iyo muxuu ahaa, lacag kaloo dheeraad bay isiisay Amaal Rashaad.
Sax.
Lacagtii waxaan kusoo raacay diyaarad, waxaan imid meel la dhaho Doolow, Etoobiya.
Waay.
Waxaan islahaa inanta yar maadaama ay neerfahan qabto, hay-adaha waxaan tus neerfaha iyo xanuunka inanta yar.
Baga.
Arrinkiina wuu ii suurtageli waayo. Waxaa la yidhi muddo 2 sano ah wax la qabtay ma jirto oo xagga hay-adda ah oo qoraal ah.
Waay.
Wallahi odayga meesha iga xanuunsaday, inanta yarada iga xanuunsan. Haddana sheekh kaloo yidhaha sheekh mataqaanaa Sheekh Ceerigaabo oo muxuu ahaa, Sheekh Rushay Ceerigaabo, reer Ceerigaabo ah.
Kii weynaa?
Haa, maya, kii weynaa maho, ku kaloo waxaa jira oo sheekh buuran oo laf leh oo reer Ceerigaaba ah, Sheekh Cabdiraxmaan Ceerigaaba la yidhahdaa.
Waa mid dhexe, sax?
Haa, sheekaasaa isagana xarun ka furtay meesha Doolow.
Waay.
Bil iyo barba meesha lagu quraan saarayay. Wuxuu yidhi sixir iyo af isla socda ayaan helay. Wallaahi walaala, kadib haddana waxaan imid Hargeysa imid. Bishii imika soo dhaaftay waxaan u tagnay.
Hargeysa markaad halkan eeg dhegeysa, noo kala yaro dhaafna. Markaad sheekh Rusheeyaha dhexe, ninkii dhexe sheekh aad u tagteen, kadib iyo haddana idin caawiyey oo idin soo dhoofiyey Hargeysa, idinkeena noolkii idinka bixiyey.
Wallaahi wax yar oo muxuu ahaa ayaan kusoo baxnay oo qof ii soo diray.
Waaye.
Hargeysa imid, sheeqan Jigjiga Yar ee jooga ee la yiraahdo Sheekh Maxamed Ismaaciil. Sheekh Maxamed Ismaaciil baan u tagnay.
Sheekh ya.
Hargeysa markaa imid, Sheekh Maxamed Ismaaciil baan u tagnay.
Markaad Hargeysa timaadeen?
Haa.
Waa oo isaguna cilaajka ah.
Weliba maalin ma habeen baa loo dhaxaa.
Maasha Allah. Marka waxaanaad iska cilaajinaysaan intaasoo sheekhaad u marteen, maxaa idinku dhacay, walaalo?
Walaal, intiiba waxaa nagula sheegay sixir iyo af, intaba sixir iyo af aa nagula sheegay oo noloshaasi Masar naga soo dhacday xanuun.
Yaa idin sarxay? Yaa idin sarxay?
Yaa walaal.
Qalbi, yaa idin soo sarxay?
Anagu anagu Qaahira markaan joognay macallimiin baa ahayn, dad shaqaystaan ahayn, ma garatay?
Yaa idin soo sarxay? Waa run.
Miskiin, ha ooyin, ha ooyin adeer, ha
Dad maasha Allah.
Ooyin walaalo.
ooyin, ha ooyin. Ha ooyin.
Dad cadow ah, dad cadow ah walaal.
Ilin baa gabadhii ka socota ah.
Nolosheeni yareed Nolosheeni yareed iyo shaqadeeni yareed dadka xun baa nagu sameeyey.
Oo Caraba mise Soomaali?
Soomaali.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, haye.
Sheekh Maxamed Ismaaciil Daweyn.
Qabiilkeebay ahayn? Qabiilkeebay ahayn? Ha ooyin, ha ooyin.
Reer Jabuuti bay u badnaayeen dadka anigu waxa igu sameeya asxaab.
Allah, ma Ciisa sixray, subxaan Allah, haye.
Marka Sheekh Maxamed Ismaaciil bishii hore aan u tegay, wuxuu yiri gabadha yar aad la wareeganaysid. Sheekh Maxamed Ismaaciil wuu fiiriyaa qofki inuu neerfaha iyo in kale.
Marka Macallimiin bay ahaayeen ciisahaasiba, macallimiin bay ahaayeen iyaguna?
Maya, habla aan asxaab ahayn oo markii hore Masar igu soo dhaweeyey.
Okay, marka haddana macallimiin ahayn, walaal, maxay idinka qoonsadeen talo shaqadiina bisinkee?
Waxa weeyaan markii dambe aan shaqaysanay, mis dollar bay ii bixiyeen. Mis dollar waad kala kacday, magaaladii baa kuu toostay, magaaladii baa kuu toostay, way kibirtay, halka kale degtay. Guryo waxaa jira, guryaha Qaahira waa la kala degan yahay, ma aragtay? Xaafadii way ka guurtay, iskuulkeedii wuu weynaaday, ma aragtay? Adigu xaasidnimo un bay ka bilaabatay waxaan.
Ayaa markii Mr Dollar kuu bixinayaan baan garanaya inay ku sarxayaan, haye.
Marka walaal, muxuu ahaa, Sheekh Maxamed Ismaaciil baa bishii hore u tagnay.
Waaye.
Sheekh Maxamed Ismaaciil wuxuuna siiyey, hadda imika waan isticmaalnaa dawo, imikadan kaamirada waan kugu qaban karaa, dawo bil dhan la isticmaalayo.
Adiga iyo xaajiguba?
Haa, iyo gabadha yaray dhacaysa, gabadha yaray iga dhacda.
Marka adiga iyo xaajigu isku xanuun baa idin haya labadiinaba?
Haa.
Bismi illaahi raxmaan, ma idin kala reebaan talo.
Weliba isagaa darnaayo, guriga ka carari jiray oo guriga ka carari jiray oo habeenkii taahayo oon seexanaynin, isagaa noogu darnaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, haye.
Sawiradiisii markuu cilaajka ku jira haddaan kuu soo shargaray, WhatsApp kugu soo shargaray, wallahi waad ooyi.
Axaya, haye.
Marka inanta yar hadda Sheekh Maxamed Ismaaciil wuxuu igu dhahay inanta yar neerfa ma hayuu dhahay, waayo Sheekh Maxamed Ismaaciil neerfaha xitaa wuu yaqaanaa.
Waaye.
Wuxuu yiri wixii idinka niigu dhacay ayaa inanta yar saameeyey. Marka wallahi inta imika dawada sheeqa ay qaadatay gabadha yareed dhicitaankii wuu kaba yaraaday.
Alxamdulilah, waaye.
Annagana maasha Allah hurdo fiican waan helnaa inta dawada isticmaalnay, hurdo fiican, wallahi hurdo xitaa ma seexanin.
Allahu akbar, Ilaahay baa mahad iskale, haye.
Horta duruufta iyo waayahana wax badan bay ku baraan.
Waa run.
Aniga labadaas sano wax faamilkeyga iyo isaga faamilkiisa ah garabkamaan helin.
Waaye, laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, la qushi haddana sixirul tafriiq alsawjayn aanan idinku samaynin, alxamdulilah, oon idin kala eryin bade.
Waxa weeyaan manaale.
Nin bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegay. Marka eeg, qofka markuu uu dhiban yahay, uu xanuunsan yahay, uu waxna hayn oo shaqadii iyo noloshiisa kasoo burburtay, wuxuu u baahan yahay garab.
Waa run wallahi, waa run.
Labadii faamil anoo gabadha isbitaal iga jirto, wallaahi, oo Muqdisho gabadha isbitaal iga jirto, aan labadii faamil mid walba intaan wacay baa teleefanada liiga qaban waaya, ma garata?
Waay, arrintaada sa igu saa kafay baan xitaa xilligaa samaysanaya wallahi. Sax, haye, waan naxay wallahi.
Adigu 2 sano, muddo 2 sano ah ayaan waxaan ku wareeganaynaa Etoobiya iyo Soomaaliya aan u dhaxaynaa, oo mar walbana cilaaj iyo xarumo iyo waxaan ka daba wareegaynaa.
Duruufihiinii kale aad la tacaali lahaydeen, cilaajkii baad la tacaalaysaanba, subxaan Allah.
Cilaaj waa la tacaalinaa. Gabadha yaraadna neerfaan moodayo, dhakhtaraan kula wareeganay. Muxuu ahaa horta, waxa weeyaan labadaas sano xaalada adag baa maray, hadday noqoto xaalad wax la-aan, guri la-aan iyo caafimaad. Saddex xaalad oo ad adag baa isku kadarsan iyo faamil garab la-aan. Walaahi Ayaan dhaweyd markaan imid oo Sheekh Maxamed Ismaaciil dawadana siiyey, alxamdulilah, xaaladeena way degtay.
Subxaan Allah.
Intii aan meel marayey sheekhan baan wax ka fahmay. Sheekh Maxamed Ismaaciil baan wax ka fahmay intii aan meel marayay aan ku dhahay.
Alxamdulilah, horta sheekhaa la wada sheegaya waa Hargeysa oo dhan baa ku galaadee.
Marka alxamdulilah, muxuu ahaa, ayaan hore anoo xaalad
Halkan baan ka maqlaa saqda dhaxan yacna, haye.
Anoo xaaladeeda Ilaahay og yahay oo inan halkana aan la joogo oo dulsaar aan ku ahay.
Haddii og salaam.
Qof ilmo watana dulsaar ma ahaan karo. Waxaan imid qolka, waxaan imid Aragsan.
Haye, Aragsa noo naxay.
Hablahaasaan haa hablahaasaan xaalad warar.